Waxaa inoo wadaa kiis ka duwan kiisaskii aan horey uga soo hadlay. Gabadha halkan aa uga jeedaan faylkeeda wuxuu furan yahay muddo 80 sano ah, yacni waanan fayl aanan xirmin oo iska furan, sababtoo ah gabadhan kiiskeeda ilaa iyo hadda xal waa loo waaye. Gabadhan waa gabar si xun loo dilay, kiiskeeda aad caan u noqday, kana mid ah ee kiisaska dilalka gabdhaha yararka loo geystay ee Mareykanka ka dhacay. Gabadhan calaamatu su-aalyo fara badan baa kiiska dilkeeda dul saaran. Waa ay number 1 ka tahay ciddii dishay, qofkay ahayd, sababtii loo dilay, sababta FBI da iyo dowladda Mareykanka ah iyo booliskeedaba ay u xalin la-yihiin kiiska gabadhan, iyo qaabka gabadha loo dilay oo ah horta qodobka ugu weyn ee ugu muhiimsan gabadhan. Okay, qaabka loo dilay gabadhan wuu ka duwan yahay qaababkii dilalka Mareykanka looga yaqaanay, ama kuwan kasoo hadlay ama kuwan kasoo hadli doona ama kuwa adigu maqashayba. Qaabka gabadhan loo dilay wuu ka duwan yahay dilalka kaleeta ee caadiga. So waa mid kamida baa dhihi karaa qodobada gabadhan kiiskeeda muhiimka zaa'idka ka dhigay oo viralka ka dhigay. So gabadhan kiiskeeda maanta ka hadlaynaa, waana kiis aan la xalinin muddo adiga 100 sano ku dhawaad iska dheh. Soo diyaar muu tahay kiiskan? Dambi baaraba iska dhigaysaa, ma xalinaysaa adiga oo dambiilaha ma soo saaraysaa? Muuqaalka la daawo ilaa iyo dhammaadka. Ugu horeyn, intaanu gudagelin, barasho wanaagsan. Magaceygu waa Xamdi, halkaa daawanaysadna waa Xamdi Ugaas. Halkan waxaan kaga hadlaya kiisaska Mareykanka ka dhaca. Haddii aad xiisaysid qadiyadaha Mareykanka, soo dhawo walaal, channelka rukumo oo subscribe saar, garasho samee, muuqaalka like garee, siina share garee. Okay, gabadha maanta aan kiiskeeda idiin wado waxaa la yiraahdaa Elizabeth Short, aka The Black Dahlia. Gabadhan waxay dhalatay July 29-keedii 1924-kii. Dib waxaan ugu laabanaynaa labaatameeyadii. Okay, gabadhan waxay ku dhalatay meel u dhow Boston oo la yiraahdo Hyde Park oo ka tirsan gobolkan Massachusetts. Gobolada Mareykanka oo dhan statekan waa stateka keliya aan magacii si fiican u garin u karin, Massachusetts inaan saxanaya baa rajeynaya. Gabadhaas halkaas bay ku dhalatay. Hooyadeed waxaa la yiraahdaa Phoebe Short, aabaheedna waxaa la yiraahdaa Coley Short. Gabadhan hooyadeed iyo aabaheed ayagoo yar ayay kala fogaadeen, oo aabaheed qoyska gabadhan iyo hooyadeed waa uu ka tagay, wuxuuna u guuray California. Kadibna wuxuu ku biiray meel saldhig ciidamada militariga badda oo Navyga ee Mareykanka, oo yacni meel adiga xero ciidana oo gaar ahaan meel oo dekad dekad u eg, waxyaabaha oo looga baahan yahay, maxaa la dhahaa, ciidamada lagu kaydiyo qalabka dayactirka, waxyaabaha noocaas meel lagu kaydiyo ayuu aabaheed ka shaqeynayay. So gabadhan Elizabeth waxay lasoo kortay hooyadeed, waxayna kusoo kortay meeshii ay ku dhalatay ee Hyde Park ahayd. Okay, gabadhan 18 jirkeedii waxaa lagu ammaani jiray oo aada loogu hadalhayn jiray inay tahay gabar qurux badan, gabar timo madow leh, gabar jecel inay geesaha ubaxyo suursuurato oo kaleeto timaheeda, gabar indho yaroo cagaaran iyo waxyaabahaas leh. So gabadhan waxay ahayd gabar jecel nolol qurux badan. Okay, meel sare inay nolosha ka gaartay jecleed. So magaaladii ay ku nooleed way kasoo tagtay, waxay soo aaday Vallejo, California, oo ahayd meeshii aabaheed uu ku noolaa. Okay, gabadhan markaa aabaheed lacag $800 buu siiyaa la dhahaa si ay ugu soo ambabaxdo, asiga ugu timaado. So aabaheed bay u imaaday gabadhan ayadoo 18 jir ah. Kadib aabaheed iyo ayada waxay ku heshiiyeen inay howsha guriga ayada qabato, nadaafadda ayada qabato, ee cuntada ayada kariso, aabaheedna uu banaanka kasoo shaqeeyo, biilka banaanka uu ku keeno. So haye haye ayadii aabaheed ku heshiiyeen, guriga aabaheed bay sidaas ku joogtay. So 3 toddobaad oo keliya ayuu heshiiskaas socday. Gabadhan waxay ahayd gabar markaas soo baxaysay oo riyooyin lahayd oo hami badan lahayd. So inay baashaasho, waqti qaadato bay iska rabtay, waan iska teen age sama. Marka waxay bilowday inay guriga xilli dambe imaato, habeenkii iska maqnaato, waxaa waay cunto karinin, nadaafad qabanin. Aabaheed asoo daalan oo banaanka ka imaanaya, cunto maleh, nadaafad maleh, gabadhi ma joogto. So asiga gabadhiisa way isfahmi waayeen. Wuxuu dhahay, "Maandhaa, iga guur, maandhaa, hee, iga guur oo cad," buu gabadhiisii ku dhahay. So Elizabeth aabaheed way kasoo guurtay. Aabaha oo gabadhan dhalay oo Coley la dhaho ma uusan ogeyn. Okay, aabaheed marka "iga guur" markuu dhahay, Elizabeth aabaheed way kasoo tagtay. Laakiin aabaha markaas ee gabadhiisa ee kasoo tagayso wuxuu ahaa markii ugu dambeysay oo uu arko gabadhiisa oo nool. Elizabeth marka maysan rabin inay ku laabato halkii ay ka timid, isla meeshii ay joogtay ayay waxay ka raadsatay shaqo. Kadib waxay meel ayadana shaqo ka hesha la dhaho exchange ama post exchange la dhaho. Waa meel dukaan camal ah oo loogu talagalay ciidamada inay ka adeegtaan, Cuntooyinka, dharka, waxyaabaha noocaas baa yaala. Soo meel ciidanku ay ka adeegtaan bay gabadhan shaqo ka hesha. Okay, shaqadaas mudday ka shaqaynaysay oo meeshaas ayay joogtay. Haddana waxay jeclaysatay gabadhan inay ka tagto meeshan. Okay, waxay go'aansatay inay u guurto San Diego. San Diego markay u guureysa gabadhan, shaqo ugama horeyso, guri ugama horeeyo, cid ugama horeyso. Qorshe cad oo ay meeshaas ku tagaysana maysan lahayn, 'cause markaa magaalo u guureysid waa inuu qorshe kuu degsan yahay. Ma shaqaa aa meeshaas ugu socotaa? Ma dalxiisa ugu socotaa? Ma cidaa soo booqane? Ma wax kaleet? Waa ina reason leedahay ma ogta meesha aadaysa. Ayada qorshe maba laheenbo. Way ka qabatay inay meeshan ka tagto. Kadib way baxday, way tagtay. Laakiin nasiib wanaag, gabadhan waxay isla maalintii ay tagtaba San Diego waxay kula kulantay gabar la dhaho Dorothy. Gabadhaas waxay ka shaqaynaysa meelahan habeenkii furan oo lagu caweeyo bay ka shaqaynaysay. So gabadhaas baa waxaa tiraahday, maadaama aad meela aad aadan lahayn, meeshaan aad dad ka garanaynin, soo bax, ani iraac, meeshaasaana ka shaqeeya, gurigeygana waa halkan, ila joog ani ilaa intii aad yacni wadda kaaga furmaysa, yacni caawinaad ku meel gaara bay gabadhiisaysa. Bal meeshaan ma iska joogto. Haddana gabadhii markay bil ila joogtay, waxay u imaatay baa la dhahaa December 1946-dii, waxay kasoo tagtay January 1947-dii. Gabadhii oo maganta siisay oo tiraahday ila joog, haddana way ka tagtay oo waxay ku tiraahday, nin waxa ii imaanaya la dhaho Red, soo ani waa baxayaa, waadna ku mahadsantahay intaa gurigaaga ii ogolaatay inaan ku noolaado muddadaas bilka ah ee saa u ogow. Gabadhan marka Elizabeth nin baa u imaaday oo Red la dhaho magaciisa. Kadib ninkii waxay raacday gaarigiisii, waa ay baxday. Ma iska joogto, socsocod badana, hebel malagiisa wada maqli jirtay. Haddaba maxaa dhacay? January 15-keedii 1947-dii, maalintaas gabar la yiraahdo Betty oo ay la socoto gabar yar oo ay dhashay waxay ku lugeynayeen adi xaafadaha iyo waxyaabahaas luga baxsiga ka ahayd baa la dhahaa. Way soo luga baxsanaysay andan beere dhexdeeda waxay ka aragtay wax sidii boombilaha camal u dhex jiifa meesha beerta ahayd. Soo gabadhan way usoo dhadhawaatay, waxay u maleynaysay waxaan inay yihiin boombilaha dharka maarkin oo la geliya camal bay ula muuqdeen. Soo gabadhii Betty ahayd way usoo dhadhawaatay, way usoo dhadhawaatay. Kadib waxay aragtay waxaan meesha jiifa inuusan ahayn boombila, balse uu yahay meed qof bini aadam ah. Kadib gabadheedii yareed bay lasoo carartay, guri meesha ka dhawaa bay gashay, nambarka gaabanee 911 baa la wacay, booliskii baa meesha yimaadeen. Soo booliska markay meesha yimaadeen, waxay ugu yimaadeen meyd bini aadan ah oo beerta dhex yaala. Meydka wuu qaawanaa, wax dhar ah muusan xirneen. Ta labaad, meydka waa la kala jaray. Okay, meydka meesha yaalay qof kalena bini aadanka ahaa laba cad baa loo kala jaray, qaybta kore iyo qaybta hoose way kala go'naayeen. Waxa ugu sii yaabka badan haddana wuxuu ahaa, mataqaanaa, meydkan la kala jaray dhiiggiisii baaba la waayaba. Sababta qof haddii la duro dhiigaa ka imaanayo, dhaawac xoogan hadduu qofka gaaro wuu dhiig baxaya. Bal ka sheekay qof dhan oo dhexda laga kala gooyay oo nadiif ah oo meeshan yaalo oo aan wax dhiiga korkiisa ka muuqanin. Meydka wuu iska dhoola cadeynayay, haddana maxaa la dhahaa, wax dhiiga hoosta meesha beerta ma oolin. Meeshii baa si fiican loo baaray, wax dhiiga iyo wax raada habeeraatee lagama helo. So qofkan waa lasoo kala jaray, meeshaana lasoo dhigay, waa lasoo nadiifiyey. Qof bilaa naxariisa oo dilka ku dheereeya buuba ahaybo. So meeshaa lasoo dhigay qofkan. Marka lama garanaynin magac. Booliska waxay u bixiyeen oo code ah oo John Joy Boy la dhaho ama Joy Boy camal, waxaas camal ah baa loo bixiyey magacaasa marka si meydka loogu aqoonsado. Kadib farihii baa waxaa loo diray FBI da. FBI da waxay soo xaqiijiyeen in qofkan meesha yaalla ee la dilay ee la kala jaray inay tahay gabarh la yiraahdo Elizabeth Short, sababtoo ah faraha gabadhan horey u diiwaan gashanaayeen. Kadib meydkii booliska meesha ka qaadeen. Booliska waxay bilaabeen baaritaan dheer. Waxaa la bilaabay in waalidkeeda lagu wargeliyo. Qofkii ugu horreeya loo sheegay wuxuu ah hooyadeed. Hooyadeedna qaab waxaa loogu sheegay, mataqaana, oo fool xun. Marka hore waa laga farxiyey, waxaa la dhahay gabadhaada waxay ku guuleysatay tartanka quruxda. Way faraxday because waxay ogeed gabadheeda gabar yidadiilo leh oo horumar jecel oo saaxadahan iyo maxaa la dhahaa masraxada jecel inay ahayd bay ogeed. Soo zaaid ay ugu faraxday maamadii. Markii laga farxay kadib waxaa lagu dhahay gabadhaada way dhimatay, waa la dilay, meedkeedana waa la kala jaray, meesha booliska dambaaristoo taallaa ee saa ula soco. Kawar qofsaas dib lagugu sheego. Adi meedkii waxaa haysteen booliska, muddaa la baarayay, mudday haysteen booliska. Waxay baarayeen cidda dishay, sababta loo dilay, dhiigeeda meeshii uu aaday. Raadad yar wax ay heleen haba yaraatee ma jirto. Soo muddo markay haysteen gabadha meydkeeda suusan u qurmin, Finijeera la geliyey. Kadib waxaa la meydkan intii xoogaa isdhihi karna waa ku raadin kartaan dambiilaha, waa ka reebanaynaayo, gabadhan ha layska aasa meydkeeda. Cisbitaalkiya isbitaalada la geeyo. Kadib waxaa la xoogaa bal qaab yaroo loo duugi kara gabadhan isku soo dhejiya. Meydkii kala go'naa baa dhakhaatiirta waxaa lagu dhaha xoogaa bal isku soo dhadhaweey oon wax uun sameeya si ayadoo isqabto loo duugo, waalidkeedana ay xoogaa xasilooni u dareemaan. Xoogaa adig dhakhaatiirtii waxbay sacsacnaneeyeen, gabadhii meydkeeda faamiliga lagu wareejiyey. Kadib gabadhii waa la aasay. Soo lama aasin. Kiiska gabadhan warbaahinta aad u qabsaday, miidiyaha zaaid u buunbuuniyeen, zaaiduu kiiska gabadha u qarxay, meel walbuu qabsaday, ilaa heer magaceedii Elizabeth Short laga bedelo oo loo bixiyo The Black Dahlia. Sababta loogu bixiyeyna waxaa waaye gabadhan timo madow bay lahayd, dhar madow bay xiran jirtay, so waxay ahayd qof mar walba isqurqurxin jirtay, gabarh aad u qurux badan waxay ahayd lagu dhahaya gabadhan indhaha soo jiidan jirtay. So filin waxaa jira la dhaho Blue Dahlia, bluegii baa waxaa loogu bedelay black. Gabadhan markii laga hadlayo kiiskeeda aad waxaa loo ammaani jiray timaheeda iyo indhaheeda, so waxaa loo bixiyey ubaxii madooba. Dahlia waa ubax, okay. Marka gabadhan kiiskeeda meel walbuu qabsaday, waxaa la baaday gooba dambiilihii, cidda jarjarta gabadhan, cidda ugu dambeysay la kulantay, meeshii ugu dambeysay joogtay, inta maalmooday maqatay maqneed. Baaritaankiibaa socday. Marka baaritaanka waa usoo laabaneynaa gabadhan baan dib waxa ugu laabanaynaa qeyb ka mida nolosheeda oo ahayd riyadeeda ugu weyneed gabadhan, okay. Gabadhan waxaa lagu dhahayaa waxay si weyn u jecleyd nolosha Hollywoodka iyo caanimada, okay. Mar walba waxay jecleed gabadhan inay filmaan jisho ama inay model noqoto. Waxay ku hamin jirtay gabadhan filmaan waaweyna inay kasoo muuqato iyo masraxyada, okay, dadka caanka ah. Gabadhan waxay rabtay inay ka baxdo nolosha faqriga ah iyo warwareegan hadba magaalo aadka ah. Gabadhan waxay xiran jirtay baa lagu dhahayaa dhar madow oo qurux badan, aadayn isu qurxin jirtay. Waxay booqan jirtay baararka Hollywoodka, goobaha atriishooyinka iyo dadka caanka ay ku kulmaan. Waxay aadi jirtay xalfadaha. Mar walba waxay jecleed gabadhan inay ka agdhawaato meelaha dadka saameynta leh oo magac leh, bal mar uunse u hesho boos ay ka geli karto noloshan caanimada ah. Caanimatii ahayd gabadhan zaa'id bay u rabtay, laakiin markay dhimatay kadib beeba caan noqotayba. Laakiin gabadhan si walbay u dadaashay, si walbay meel u martay, hal mar door filina maysan qaadanin, tababar filin jilista iyo waxyaabahaas maysan qaadanin, cid garab ku siinaysa maysan jirin, cid wadwaday oo meel geegeynaysa ma jirin. Haddana waxaa lagu dhahayaa waqtigaas oo labaatameeyadii ahaa Bollywoodka aad bay u adkeyd, okay, kubiiristeeda iyo kasoo muuqashadeeda aad bay u adkeyd. Haddana gabadhan cid caawinayso magac leh oo saameyn leh maysan la socon, ayadana dad lacag leh oo lagu ixtiraamayna kamaysan soo jeedino. Gabar iska nolol hoose ku nooleed bay ahayd, gabar iska guurguurayso hadba meel iska deganeed bay ahayd, gabar balwad iska baratay oo wax iska cabi jirtay ahayd, gabar hadba nimanka meel iskala degi jirtay oo yani waa iska taqaanay dadkan, okay, noloshooda. Gabadha boyfriend iyo girlfriend baa la iska leeyahay nolol la dhaho, so guryaha waa laiskula noolaa. So gabadhan dad inay iskala noolaato, nolol hoose inay ku nooleed, inay maxaa la dhahaa wax iska cabi jirtay, cid lacag le aysan kasoo jeedin, qof magac le aysan daba soconin baa la arkay. So chance maba loo siininbo in gabadhan ay Bollywoodka kasoo muuqato. Xataa Bollywoodka way ka niyad jabtay, waxay aaday dhinacan iyo modelkii waxyaabahaas, ayadana way u suurtagali weysay. Total miinda gabadhan riyadii ay rabtay oo dhan way u suurtagali weysay. Gabadhan markii la dilaayo waxay ahayd 22 sano jir, aad bay u yareed, maysan guursanin, oolaadba iska daay. Laakiin waxaa jira rag kala duwan oo ay xiriiro la sameysay oo qaarkood guuri ay ku heshiiyeen, laakiin ay u saamixi weyso, yacni aysan isguursanin baa jirta, okay. Marka gabadhan dhinacii dilka iyo baaritaankii booliska dib ugu soo laabanaynaay, dad kala duwanoo waxaa jira gabadhan lagu tuhmaayo inay ka dambeeyeen dilkeeda. Dad waxaa jireen qirteen inay ayagu dileen oo 25 qofood gaaraya, laakiin markii la baaray waxaa la xaqiijiyey inaysan iyagu dilin, waxraada aysan kuleyn, aytan xataa aysan garanaynin. Keliya miidiyii laga buunbuuninayo iyo keeskan si u wenya aawadeed bay isku soo dhex tuureen ayagoo magac kala raadinayo. Nin horta markaa raadisid kiisaskan oo serial killerska, waxaa arkaysaa dad iska dhigaayo dilaagan la raadinayo kaleeto in ay ayagu yihiin. Qof baa la dilayaa, qof kaleetaa saxaafadda soo istaagay, anaa dilkaas ka dambeeyey. Dil ma sheega lahayd gabadhan dilkeeda? 25 qofood baa sheegteen oo la baaray oo dabiic dacal loo tixraacay oo dabiic dacal loo fatashay, kadibna lasoo xaqiijiyey inaysanba xataa gabadha aqoonin, inaysan dilka shaqo ku lahayn. Keliya halaas waxay ka rabeen kiiskan la buunbuuninayo oo meel walba loo wadwado Kasoo muuqa adiga ha lagu hahaay bas ee waxay u sheeganayeen dil dhan oo qof bini aadana lagu raad joogo qofkii dilay. Laakiin gabadhan ilaa iyo hadda ma jirto cid loo xukmiyey, cid maxkamad loo soo taagay, cid macnaha lagu soo cadeeyey dilka, cid la xukmiyey haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxaa jiro